Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. وبعد تحية واحترام، اليوم نتناول درسا من دروس العربية، درسا مهما جدا وممتعا أيضا، درسا يخص تركيب الجملة في اللغة العربية. Maanta walaalayaal waxaynu halkan live-kan ku wada qaadan doonaa tarkiib aljumla fi lluga alcarabiya, jumladda carabida ah iyo qaabka ay u dhisan tahay iyo noocyadeeda, nawcay aljumla alismiya wa alficliya, jumladda ismiga ah iyo jumladda ficliga ah. Marka intaanan darsiga bilaabin, fadlan waxaan idinka codsanayaa in aynu si aynu u wada share garayno, qof waliba uu soo qoro makaanka iyo meesha uu joogo, aydan inuu share gareeyo walaaladiisa kale si ay uga wada faa'iidaystaan, liyakuuna darsu mufiidan, si uu darsu u noqdo mid faa'iide leh, yastafiidu aljamiic. Waxaa markaa jumladda carabida ahi marka la eegayo nawcay aljumla alcarabiya, labada nooc ee jumladda carabida ah, nooc waxa weeyaan jumla ismiya, nooca labaadna waa jumla ficliya. Haddaba nooca koowaad intaanan amhilada sheegin, jumla alismiya maxay tahay? Aljumla alismiya hiya alatii tabda'u biismin. Jumla ismiya waa ta lagu bilowdo magac. Magac wixii lagu bilowdo ayaa ismi la odhanaya. Jumladaasu qaabkay u dhisan tahay waa jumla ismiya ama magacuyaal, magac ama magacuyaal oo damiir carabida la yidhahdo damiir. Mithaalkeedu alasadu maliku lghaaba, alasadu maliku lghaaba. Asad maxay ku bilaabantay? Ismi. Waa ismi bay ku bilaabantay. Maadaama uu ismi ku bilaabmay, macnaa dalika waa jumla ismiya. Kow, jumladdu waxay tilmaamaysaa alasadu maliku lghaaba, libaaxu waa boqorka kaynta, boqorka kayntan wey, kaynta weeyaan. Halkaa tacbiir ayaynu ka qaadanay carabi ah. Anta insaanun tayibun, adigu waxaad tahay qof wanaagsan. Anta insaanun tayibun, anta muxtarimun, anta shaykhun faadil, adigu waxaad tahay qof sheekh ah oo fadli badan oo wanaagsan oo akhyaara. Marka jumladda ismigaahi waa jumlada ka bilaabanta ismi ama magacuyaal, sida anta, anti, antumaa, antum, antunna, wahaakada dawaalika, sidaa ku soco. Waayahay, qaybtan labaad waa jumla ficliya. Jumla ficliya, jumla ficliya maxay tahay? Waa jumlada ficil ku bilaabanta. Wa min almacruuf ana alficl alcarabi, ficilka carabiga, yanqasimu ila halaathati aqsaam: maadi, mudaaric, amar.
Sida macruufkaana ficilku dee ama maadi buu noqdaa, ficil tegey oo wax wakti hore soo dhacay oo tegey, ama wuxuu noqdaa ficil xaaliyan dhacaya, dhacdo iyo hadda dhacsa, ama wax amar ku jiro oo marka lagu amro ka bacdi aad fulinaysid oo mustaqbalah. Marka bal mithaalkan eeg: iftax ilkitaaba bisurca. Ardaygaagii baad amartay, kitaabka fur si deg dega. Iftax ilkitaaba bisurca, kitaabka fur si deg deg ah. Kolkaa ardaygii kitaabkii dee si deg deg ah ayuu u furayaa oo uu amarkii buu fulinaya. Marka jumladdana maxay ku bilaabantay? Ficil. Ficilkaasuna noocuusi yahay waa maxay? Waa ficil amara. Bal haddana kana eeg: yatacallamu atulaabu alkitaabata. Yatacallamu atulaabu alkitaabata. Yatacallamu waa maxay? Yatacallamu wuxuu baranayaa, ay baranayaan atulaabu ardaydu, alkitaabata qoraalkii bay baranayaan, qoraalkii ayay baranayaan, kitaabat alcarabiya ayay baranayaan. Waa yahay, halkan markaa waa ficil mudaarica weeyaan, waa ficil hadda jooga oo shaqo hadda dhacasa weeyaan. Hadday baranayaan alaan, waxay ka baranayaan lifeka ayay kitaabat alcarabiya ka baranayaan. Waxaa laydinka rabaa haddaba idinka ardayay inay la sheergaraysaan jumladahan: xaasuubun, naafidatun, sadiiqun, darsun, in aa jumlada gelisaan oo aynu wada sheer garayno. Ha tacaalow macanaa linastafiid alcarabiya. Man minkum yucطina mithaal fiihi xaasuub? Wama huwa alxaasuub? Xaasuub macnaato combyuter, waa combyuterka weeyaan, waa kan iminkaan lifeka idinka dhigay oo kale, xaasuub. Wakadalika naafida. Naafidadu waa maxay? Waa daaqad, daaqad furan weeyaan. Naafidadu waa maxay? Waa daaqad furan weeyaan, aw maqluuqa aw tawiila aw qasiira, ayan kaanat. Sadiiq waa maxay? Waa saaxiib. Darsun waa maxay? Haye, shaariku macaaye. Haye, jumlada keena, tafadaluu. Waa laydin sugayaa. Xaasuub, naafida, sadiiq, darsun. Haye, waa laydin sugayaa weli ila alaan. ألا يمكن أن نقول هذا الحاسوب جديد؟ حاسوب المدرسة مفيد جدا. لي حاسوب كبير. Waxaan leeyahay xaasuub ama combyuter weyn. وهلم جرا. حاسوب المدرسة مفيد جدا. Kombyuutarka iskuulku aad buu u faa'iido badan yahay. Likownihi yashmul malafaat kathiira, maxaa yeelay malafaad buu shamlisanayaa fara badan oo ku jira qarsigiisa iyo waxaa weeyaan cajaladiisa. Haye, naafida. Haye, naafida waa idin sugayaa. Naafida Jumladda ismiyada ah. Hadihi naafida, Ibrahim, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Iftax naafida, daaqadda fur. Midna wuxuu keenay jumla ismiya oo haadihi naafida oo ismul ishaare ah. Midna wuxuu keenay iftax naafida, daaqadda fur, oo waxa weeyaan Maxamuud Cabdullaahi. Haya, tafadalu. Man fataxa hadihi naafida? Xuseen Sheekh baa isna keenay, Yuusuf, Umu Cabdiraxmaan Asalafiya, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Naafida, naafidatu sadiiq, naafida daaqad. Waxaa laga rabaa jumlad. Jimcaale Cabdi, sidiiqun kabiirun. Jumlad dhammaystiran maaha. Sidiiqun kabiirun waxbaa ka dhiman. Saaxiib weyni. Waxaad odhanaysaa liya, waxaan leeyahay sadiiqun kabiirun akbar minii, waxaan leeyahay saaxiib weyn oo aniga iga weyn. Haya, tafadalu. Waay, naafida, sadiiq iyo naafida iyo naafida waa la keenay wax badan, maasha Allah. Uxibu alcilma, cilmiga ayaan jecelahay, Maxamuud Cabdullaahi baa yidhi, laakiin jumladaas inooguma jirin, laakiin waa jumladu inoo soo kordhiyey. Fariid farxalan faraasuba ku leh. Haye, yaa kale? Min alumuur alati yutacalam ay lugatin ma an yatakalama alinsanu biduni khawfin wa biduni istixyaa, wa kama qiila, sida la yidhi, almustaxyi walmustakbir laa yatacalamaan abadan. Haye, tafadalu. Qofka doonaya luqad inuu bartaa inuu jarii noqdaa loo baahan yahay, ku dhiirado. Naafidatun kabiiratun buu yidhi Faarax Soomaali. Faarax Soomaali, naafidatun kabiiratun jumlad dhamaystiran maha, laakiin waad soo dhadhaweysay, waanad muxaawalayso, isku dayday. Naafidatun kabiiratun, haadihi naafidatun kabiiratun, tani waa daaqad weyn. Naafidatun waasicatunna kadalika. Qofkan kale, ardaygan kale, waxa weeyaan ma dhamaystirna. Naafidatun waasicatun iyo naafidatun kabiiratun iyo naafida, waxa weeyaan hadalkaasu waxa weeye hadal dhammaystiran maaha, ee waa in wax ka horraysiisaa aad tidhahdaa, ama aad ismul ishaare ka horraysiisaa, ama aad tidhahdaa, ama aad iyadaba ku bilaabataa oo aad tidhahdaa haadihi naafidatun kabiiratun, ama naafidatii maftuuxa ama maqluuqa, way xidhan tahay. Haadaa sidiiqun kariimun, kaasi waa sidiiq sharaf leh, maasha Allah. Waa haddaad saxday. Haadaa sadiiqun kabiirun wa haadihi sadiiqatun sagiiratun, tanna waa saaxiibad yar. Ana afhamu addarsa, anigu darsiga ayaan fahmayaa buu yidhi. Darsi buu keenay. Haye, dars, haye, ayuu keenay. Haye, addarsu aladii yashraxu Macalin Boos mumtic, darsiga uu sharaxaya Macalin Boos waa mid mumtic ah. Markaa darsi baynu dhex gelin. Haye, tafadalu. Haye. Ana isticmaalun xaasuubun, waxaad tidhahdaa ana astacmiluhu xaasuuban kabiiran aw sagiiran aw wahaakada. Waxaan anigu isticmaalayaa, ana astacmilu. Haye, darsun mufiidun, haadaa ka horaysi, haadaa darsun mufiidun, si aad ismu ishaara u tilmaamtid. Haadaa darsun muhimun jiddanna waad ka dambaysiin kartaa, aad iyo aad. Haye, ana uxaawilu an aqra'a hada dars. Haye, tafadal, xaawil. Anta law istatacta an taqra'a hada dars, xaawil. Haddaad awoodid inaad darsigan akhridid, isku day. Haye, tafadal.
Jumladda haddaba ismiyada ahi waxay ka kooban tahay tarkiibkeedu waxaynu nihi magac ama magacuyaal. Si kale haddaan u cabirno oo qaab naxwe ah haddaan u cabirno, ka hore waxaa la yidhahdaa mubtada. Laba rukni bay ka kooban tahay. Rukniga koowaad waa mubtada, waana hadalkaa hore oo hadalka lagu bilowday. Rukniga labaadna malikul ghaaba oo isu idaafaysan oo isu tiirsan na waxa weeyaan waa khabarkii weeyaan. Labadaa qaybood ayay ka kooban tahay. Tarkiibka jumladdu ay ka kooban tahay waa mubtade iyo maxay iyo khabar. Mubtade iyo maxay oo kaasa iyo khabarkii oo kana. Mubtada waa hadalkaa lagu bilowday, khabarna hadalkaasuu dhammaystiraya. Markaa waxay ka kooban tahay labadaa tiir. Tiirkaa koowaad waxa weeyaan tusaalahaan oo kale ana waa aniga. Marka ana anigu hee hadalkaasuma dhammaystirna, waxaa dhammaystiraya khabarka oo ah mucallimun, ana mucallimun. Markaa jumlad dhammaystiran bay noqotay. Sida alasadu libaaxu hee melikulghaaba, hadalkanaa dhammaystiraya. Marka waa laba tiir oo aan kala maarmayn. Juz'ayil jumla alismiya labadeeda qaybood, juzay rukni ruknay maxay tahay jumla alismiya, labada rukni ee jumla ismiya waa laba aan kala maarmi karin. Waa mubtada hadalkaa lagu bilowday, khabarkuna waa dhammaystire. Labadaa rukni bay leedahay. Tanna laba rukni oo muhiima bay leedahay jumlada ficliga oo waa maxay rukniga koowaad? Rukniga koowaad waa ficil, rukniga labaadna waa faacilkii, ka ugu dambeeyaana waa mafcuulkii. Markaa waa ficil, faacil, mafcuul. Tusaale, iftax fur, halkaas ayaa had iyo jeer la qariyaa faacilka mar hadduu amar yahay. Marka waayo waa caasho garatay, waa wax layska garanayo. Iftax fur, anta adigu, alkitaaba. Marka ficil, faacilkan qarsoon iyo mafcuulkan. Qaabkee u fur? Bisurcatin, si degdega. Iyaduna waa wax kale. Yatacalamu, laakiin tan oo kale faacilkeedii wuu joogaa. Yatacalamu waa ficilkii, waa ruknigii koowaad ama tiirkii koowaad. Tiirka labaad wuxuu noqonayaa atulaabu yatacalamu, waxay bartaan atulaabu, ardaydu waxay baranayaan alkitaabata, waa mafcuulkii. Marka ficil mudaaric oo hadda jooga, faacilkii tacliimta samaynayo ardaydan faraha badan leh, wixii ay baranayeen oo ah qoraalka iyo kitaaba alcarabiya, mahaarada, mahaarat kitaabat alcarabiya. Darsigeennan erayadaa aynu ku soo qaadanay mooyaane erayo kalaa jira, kuwaasoo asmaa bay ahaayeen. Ickis liyakuna jumla, litakuuna jumla ficliya, bal cagsi si ay jumla ficliya u noqoto. Ama tan waa jumla ismiya, soo maaha? Haddaad cagsidid, tusaale ahaan oo kale, haadaa kitaabun, tusaale ahaan oo kale, haadaa kaasu kitaabun waa kitaab. Iminka jumla ismiya weeyaan, ismi bay ku bilaabantay, ismigana noo ismu lishaara. Haadaa kitaabun mufiidun, weliba kaas waa kitaab faa'iide leh. Haadaa kitaabun mufiidun, iminka jumla ficliya yaa ka dhigi kara? Qara'tu, cafwan, Qara'tu waxaan akhriyey kitaaban mufiidan, jumla ficliya bay noqotay. Waxaan akhriyey kitaaban mufiidan, kitaab faa'iide leh. Qara'tu kitaaban mufiidan. Marka ficil baan xaggan hore soo dhigay, kanna ficil ayaa ismi baan halkan hore soo dhigay. Asmaadu way fara badan tahay, afcaasha iyo ficiladuna waaba saddex keliya: ficil maadi ah, ficil mudaarica, ficil amar ah. Taasu darsi gaara ayay u baahan tahay. Ahamu shay iminka hadda waxaynu qaadanay noocan labadaa, waxaynu qaadanay noocan. Mathalan jumla ficliya ismiya dheh, ismiya, jumla ismiya. Laba rukni bay lahayd, laba tiir bay lahayd. Tiirkeeda koowaad waa maxay? Waa mubtada. Tiirkeeda labaadna waa maxay? Waa khabar. Tan kalena laba rukni bay leedahay, jumla ficliya. Jumla ficliya iyana laba jus ayay leedahay, laba rukni. Rukniga koowaad waa maxay? Waa waxa weeyaan waa ficil weeyaan, ficlun ima an yakuna ficlun maadi oo mudaaric oo amar, ficilku doono ha noqdo. Tiirka labaadna waa maxay? Waa faacil. Khulaasada darsigeennu waa kaa weeyaan. Khulaasada darsigeennu waa kaa. Laba jumladood baynu qaadanay, jumla ismiya, jumla ficliya. Jumla ismiya maxay leedahay? Mubtada iyo khabar. Jumla ficliyana maxay leedahay? Ficil iyo faacil. Ay mulaaxada? Ha, ay su'aal min adars? أكتفي بهذا القدر، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا على حسن استماعكم، وأترككم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.